Ama meesha lagaa tuurin tuur kulaha.
Yaasiino, bal magacaan igu soo follow garay, follow back ii soo celi.
Ma kusoo
Ma hadli kara hal mar wadagayaaye.
Ha, hadal, hadal.
Haye, haye, xubbi soo dhawow, qabso
Ha, horta gabadha hooyadeed hooyo aad iyo aad u nasiib badan waaye, because waxay dhashay gabar boqorad ah oo aqli badan oo naxariis badan oo wallaahi oo bila qof kastoo arko maanta waa mase anigaa dhahay ilaa axlam saa iiga dhig, because gabadha aad u naxariis badan tahay, aaday u fariisan tahay, gabar aqli leh waaye maanta. Soo hooyadeed inay ku faraxdo waaye inay haysato gabar saa u fikirayso. Wallahi calooshii i hurisay. Weligii aan qof TikTok ugama ooyin, qofka u horeyso u ooyo gabadhaas waaye. Markaas hooyadeed nasiib bay leedahay, gabar
Daahiraa ku raadinaya ah.
Gabar oo boqorada maanta.
Daahiraa ku raadinaya, haye. Daahir muxuu iga rabaa? Muxuu dhahay hanaha laykeen ii wada sheekada. Muxuu rabaa Daahir? Maxkamadda baa layga wacay. Noo wada sheekada, iga daay dadkan. Sug.
Aad telefoonka kale ka aadhanaya.
Ah, telefoon kale intaa ka wacaabay, ii wada, haye.
Markaas hooyo aad u nasiib badan waaye gabadhana, maasha Allah. Qof wax kasta waa lasoo maraa, laakiin saasay tahay xanuunkii iyo wax kastay aragtay maanta hooyadeed saa u tahay, wallaahi oo bilaahi anaa yaabay. Markaas maasha Allah, ilaaha u daayo hooyadeed, gabar fiican oo naxariis badan oo boqorada ayay dhashay. Wixii khaldamay waa khaldamay, iminka leh ha ilaashato. An intaasaan dhahayaa.
Haye, ee ruunay ku soco. Anigu waaba kasii baxa because my time is over.
Wareedha, waa ini salaama inta hoos joogta, inta kor saaran, duqyaasiina waa salaamahayaa. Oy warhee.
Suuban haddaa Socota maanta dhan sidee jirta suubanay saakada magac kale ma igu daawanaysa doofaar iyo eyda ah.
Yaasiin.
Haye, soco.
Ah, hanay iga bax meega, hanay meega iga bax.
Waa ka Baxay guudaaba kaa galay.
Waxaan ku Waa mahadsan tahay horta duqyaasiin, waa salaamaya. Long time kuma arkin, waa ku salaamay. Waxaan u malaynayaa saaxadda Soomaalida ka baxday, waxaan kuu waayey. Maxaan ku iraahdaa, programkiiaan dib ugu laabanayaa. Horta aad iyo aad waxaan maanta ogaaday sababta horta hana lagu nacay. Wallaahi alcadiim, hana waa qof xun, hana caruurtay gaalada u dhiibtaa, hana waxa weeyaan waa xaasidad, hooyooyinka Soomaalida usoo dhigatay, waa la habaaraya, waa la aflagaadeynaya, waa la caynaya, waa room. Waxa waaye sababta hana way raxmad badan tahay. Raxmadda iga qora, iduubta, meel walba i geysta. Hano waxaa ku haysataan waa raxmadda. Wallaahi alcadiim, hooyo
Duuba.
Duubta, haa, duubta. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda intay kaxayso Soomaaliga geenaysa, xero kusoo xareynaysa, kaga soo hortegayso, absolutely anigu waa kasoo horjeedaa, waana qalad weeyaan, waa qalad. Hooyadu hadday guurayso ilmaheeda diin inay barato looma diidana, inay ilmaheeda soo tababarato looma diidana. Ilmahaaga kaxayso, la guur, tabaabusho, meeshuu ilmahaaga joogo la joog, meeshuu seexanaya la seexo. Laakiinse hooyo Soomaaliyeed waa ilma jeclahay ilmahayga, maxaan ku rahdaa, diin baan baranayaa, maxaa kaa galay adiga, meeshaan doonaan geynaya, soo anugu ma dhalin? No, adigu waa dhashay, laakiin dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ma lihid. Ilaahay wuxuu kuu siiyey, wuxuu kugu yiri waa ammaano, tarbiyeyso ilmaha, kori, dhaqaalee, u naxariiso. Laakiin Ilaahay kuma oran ilmaha dhal. Hooyo Soomaaliyeed xor baa tahay, ilmaha Soomaaliya meesha ugu dambaysa gee, hala soo abiyuuso, lacagtana dir. War ilmuhu lacag uma baahna. War ilmaha waxa la qarash gareeyo lacagaa u dirtid ilmahaaga uma baahna. Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay laabtaada. Ilmahaaga, especially ilmuhu markii uu 14 sano, 13 sano, 10 sano hadduu saa usoo dhaafo, saaxiibtinimadaada, sheekadaada, raxmadaada u baahan yahay. Laakiin hooyo Soomaali intay ilmihii dhasho, ay intaa ay dhasho, ay kaxayso, ay xero geyso, markaad tidhaahdo war ilmahaaga ha iska fogaynin, warsaan waa xaaraan, maxaa kaa galay ku leedahay, naayaa gaalada u shaqaysaa, xaasid baa tahay. No, ilmahan Ilaahay uga baqa. Ilmihii waa gaaloobeen, ilmihii khaniisiya noqdeen. Yaa u sababa? Hooyooyinka iyo aabayaasha qaarkood ayaa u sabab ah. Li'annahu ilmahaaga markuu raxmad kaa waayo, ilmahaagii oo 14 sano jiro markaa kaxiso, traffication ku geyna oo been u sheegtid oo xero ku xaraysid oo rag iyo dumar meel ku xaraysiin ugu xaraysid, cunugaaga oo weligiis habeen meel kaa seexan, oo aad tiri lacag baan soo diriyaayo, cunugaan diinta la ii baro, qur'aanka la ii xifdisiiyo. Qur'aan dil iyo maxaan ku rahdaa ilmaha qasba lagu bara ma baranayo, meelna berito ugama soo baxaayo. Qur'aanka ilmaha haddaad baraysid, diinta haddaa ilmaha baraysid, waxay u baahan tahay si oo maskixiyan inaa ilmahaaga u bartid. Waxa kaloo anu aan aaminsanahay, hooyo walba meeshay joogto, America joog, Yurub joog, Africa joog, Soomaaliya joog, inaad diintaada bari kartid, inaad caqiidadaada bari kartid, in dhaqankaaga aad bari kartid. Wax alaala waxa aad rabtid meesha aad joogtid ayaa ilmahaaga ku bari kartaa. Muhiim ma ahan ilmahaaga inaad intaa musaafirisid aad tiraahdid meelaan Soomaaliya ahayn ilmahaygu waxba kuma baran karaan, diin kuma baran karaan, adiguna aad dib u soo laabatid. Hooye, waa qaldan tahay, khaladkaagana waa laguu sheegayaa. Ilmahaaga yarka ah iska daa silicaan iyo rafaadka ilmaha aad u gelaysaan daaya. Gudniinkan xaggee Qur'aanka kaga yaalla? Cunug gabar la guday xaggee Qur'aanka kaga taala? War Ilaahay laga boqo. Hadday xaaraan tahay iyo haddii, maxaan ku rahdaa, hadhow gabadha laga ashaay, Ilaahay subxaana watacaala wax xun bini aadanka uma abuuro. Xubintaana Ilaahay baa u abuuray. Ilaahay wuxuu ugu abuurayna micinuu ka leeyahay. Micnahaasna waa waxa anagana ognahay, Ilaahayna ogyahay. Kumuu oran goo oo rafaadi. War Ilaahay ka baqa, war dumaroo, Ilaahay ka baqa oo ilmihiina silacaan aad ku indha adag tihiin oo aad moodaysaan inaa ilmihiina dahab iyo luul siinaysaan. Dahab iyo luul ma siinaysaan, dahab iyo luul ma aha, waa xaqdarro, waa ilmaha aad ka gelaysaan. Marka ilmihiina qofka ina yidhaahdo war ilmaha sidaan ka daa, ilaa caqliga adiga kaa maqan, walaalkaa wuu ku jiraaye ama walaashaa wuu ku jiraaye, haddii lagugu saa'iidiyo walaal shukran dheh. Anigu ma diidinin ilmo la kaxaysanayo, laakiin la guuroo la tag meesha ilmahaaga, ama Kenya ama Africa ama yacni Soomaaliya yiraahde ama Carabta, adigu la degoo la joog ilmahaaga. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Intaasaan anugu hanay uga baxaya, waana mahadsan tahay.
Shayma, hadal abaayo, waa mahadsantahay Rune. Shayma, ma joogtaa?
Haa abaayo, waxaana waa jooga abaayo dhammaan.
Hoosaan kugu degayaa hana hoos, insha Allah soo saara baayo.
Abaayo, waa idin salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum asxaabta meesha saaran oo dhan.
Emotional ay naga dhigaan wallah.
Dadkii waxaa ahaay kow markaad soo kortay oo waxa waaye kula bilaaba ahaay barnaamijyadaadana aadaa u jeclaha abaayo. Laakiin wallaahi caawa waxaa keentay barnaamij aad ii daabtay, sababta hooya ahay qurbaha ku nool, caruurna haysato. Marka maskaxdeeda ilaa hadda waxay qaada la'dahay gabar yar oo saas u qurux badan, asturan, iimaan leh, hooyada qalbigeeda siisa micnaha inay, I don't know. Laakiin waxaan leeyahay salwiyarihiisii habar yar, Ilaahay kuu booga dhayo qalbiga, Ilaahay kuu qaboojiyo. Adigana baa Ilaahay ajri xasanaad aan soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Waxa waaye dadku haysto ku xaxaganaya meelaha waa ka arki jiray, laakiin waxaa ogaaday Soomaali waxa waaye run sheeg waa ceeb sheeg, ma fahantay? Qofka runta sheego waa la neceb yahay abaay. Ubadkan waxa waaye waa ammaano. Hooyooyinka waxaa u sheegi lahaa ilmaha waa ammaano.
Queen Africa. Fiican.
Ammaano waa ilmaha. Ammaanadii haddaada ka soo bixinna, hadda xisaab adduunka haddaan lagu xisaabin, aakhiraa lagu xisaabinayaa. Hooyo walba waxaan kula tali lahaa iyo waalid walba, ama hooyo ahaaw ama aabba ahaaw, xafida ilmihiina. Sababta ilmihiina saa ula dhaqantaan ee u xafitaan oo naxariis iyo jaceylka ugu muujisaan ee noloshooda dambe effect ugu yeelane. Laakiin gabadhaas yar hadirtaan wax aan sheegi kara malowla aabbaay, aadaa uga xumahay. Adigana khayr Allah ku siiyo. Anaad muhiimad waxaan u soo koray waxay tahay hana thank you abaay, caawi ilmaha masaakiinta oo xaqooda la galay oo waxa waaye aan micnaha waalidka u naxariisanayo. Waxaan fahmi waaya aniga dadka waxay noqdeen isma dhaantiyo dhashooda. Hooyadii wallahi dhihi jirta markii dadka la yaabto, naaga tag, isma dhaantiyo dhashoodaa tihiine. Waxaan fahmi waayay haddii hooyada xumaatay, abtiga aaway, adeerka aaway, ayeeye aaway, aawe ehelkii,
Abtigoo kan gacanta ka qabtoo guday iyo 18 sano jirtay waaba moo dharay.
aawe ehelkii. Micnaha abaa waxaan fahmi lahaa ma taqaannaa.
They don't care, they don't care.
Wallaahi abaayo, wallaahi bilaahi, aan dhan waa isla gariiraa. Micnaha waa aan waxay la noqonaysa wax macquul ahayn iyo gabadha say u qalbi wanaagsan tahay. Haddana waxaa aad ii damaqday ahaan markay tir hooyadii muddo lama hadlin. Wallaahi aaday ii damaqday abaay. Marka ani intaas ma sii hadli karo, wallahi intaas uga baxaa kow dheh.
Motion bay noqotay.
Ah, abay, muxuu ahaa, anigu waa idinka tegayaa. Hana, shaqo fiican baad haysaa, maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabaha lagaaga soo horjeedo iyo kuwa kaa soo horjeedaba way iska caddahay sababta lagaaga soo horjeedo, because adigu ma qortid waxaan hooyooyinka sheegayaane, muwaadinka Soomaaliyeed baad dhibkiisa ka caawinaysaa. Dadkanna waxay ku leeyihiin maya, anigaa dhalay, saan doonaan ka samaysanayaa, wax dhacaayana maaha. So insha Allah Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Inta caruuraha aad soo badbaadisay iyo kuwa aad badbaadin doonto. Hadda ma ogeyn gabadhan xitaa badbaadadeeda inaad lug ku lahayd, ma garanayo. Waa iga horreysay sheekada xoogaa wax badan, laakiin waan joogay.
Sheekada gabadha markay bilaabaysay waan joogay, laakiin hordhici ma ogeyn. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin de waxaan ognahay kuwo badan oo aan markhaati ka ahayn oo maaragtay naftooda soo badbaadisay. Sida hadda gabadha noo sheegtayna, laba kaleeta oo meesha isku dilayba oo iyagana dhaqan celin loo geeyey. Marka kuwaasna nasiib uma aysan helin, laakiin still waxaan la yaabanahay waalidiinta gafay, yani waxay gafeen waalidnimadoodii bay gafeen, markaasaa ciyaalkii bay ciqaab u dirayaan. War cunugan inta uu yar yahayba gacanta ku dhig, maskaxdiisa qabso, u naxariiso, canaano, wax u sheeg, lana sheekayso. Adoo saaxiib ka dhiganayo ayaad haddana canaanan kartaa. Adoo canaananayo oo u caraysan baad haddana naxariisna tusi kartaa, una wici kartaa, dhihi kartaa waxan waa qalad, ma jecli, laakiin adiga waan ku jeclahay. So waa inaad kala saartaan shayga lagu dagaalamayo oo carada keenay iyo buuqa keenay iyo ilmaha shakhsi ahaantooda iyo nafsadooda. Waa inay kuu kala soocan yihiin. Ilmaha waa inaad canaanatid, waa waxa lagugu talagalayba. That's why baa dadka carruurta laga qaado. Sababta looga qaadaa waxay tahay ciyaalku waxay guryaha ugu koreen sidii duurjoogta oo kaleeto. Cunug aanan yac la dhehaynin ama jac la dhehaynin ama ka joog la dhehaynin oo siduu rabo u koro, dee mujtamaca markuu tago wuxuu doonuu samaynayaa. Marka iyaduna waxay u baahan tahay dee qofkii Ilaahay caqli siiyey unbaa uun taas intuu dhegaysto ku cibri qaadanaya. Laakiin doqon kasta wuxuu leeyahay oo balaayo iska dhigayaa, oo gaalgaal buu iska dhigayaa, oo kanbuu. War gaal ma aha. Gaaladan waxaabad u moodaa kitaabka Islaamka in ay koobigareeyeen wax walba oo ay gaaladan hadda ay ku dhaqmaan. Maxaa loo dhahay? Ashahaada unbaa ka dhiman. Kuwanaa naga muslinsan oo nooga dhow diinta marka la dhaho. Annaga diinta iyo qabiilkeenna noo faa'iido badan, qabiilkaan moor jecelnahay annagana. So marka diin ma haysataan, waa uun afkaas unbaad ka tiraahdaan muslim baan ka nahay. Yacni gabadhan xataa qaabka lagu guday oo FGM-ka diinta Islaamka ma qabto. That's why waxaa loo dhahaa gudniinka waa fircooni. Yaa laga keenay? Nin Ilaahay sheegtay oo Fircoon la dhaho baa laga keenay. Marka diintii Islaamkaad ka tagtay, Fircoon baad aaday oo ilaahnimo sheegtay, dhaqankiisii baad wadaa. Maxaad nagu soo kordhinaysaa marka? Dhaqan fircooni baad wadaa. So ku dheeraan maayo, dad kaleeta sugaya microfonka bay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, thank you. Kheyr baan kuu rajaynayaa, baaraka Allah fiik. Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo, cimri dheer iyo caafimaad insha Allah. Gabadhaasay yarna waxa weye waa adeerkaan u ahay, waan u soo duceynayaa. Adeer, guuleyso. Way fiican tahay inaad nafistid haddaad hoos joogtid oo dhegeysanaysid. Way fiican tahay inaad Way fiican tahay inaad nafistid.
Way joogtada ku dhegaysanaysaa.
Way fiican tahay dadka inaad soo dhexgeshid. Way fiican tahay dadka aad trustiga ku tahay oo aad aaminsan tahay inaad la sheekaysato, iyaguna ku soo dhaweeyaan oo xabadka ku saaraan, non inay xabadka ku saaraan oo maalin walba xanuunkii ku soo xasuusiyaan, laakiin markay kula dhaqmayaan inay kula dhaqmaan sidii inay waxba kaa qaldanayn oo kaleeto. Ma garanaysaa? Of course waxba kaama qaldana, laakiin dhib baa ku soo maray. Dhibka ku soo maray inaysan ku soo xasuusinin, laakiin sida gabdhaha kaleba ay ula sheekaystaan inay kula sheekaystaan. So saaxiib baa lagula noqonaya. Anigu lafteeda waan jeclaa inaan saaxiib kula noqdo. Adeerkaa baan ahay, waan ku dhali karaa inanteeda oo kaleeta waan u malaynaya inaad ku da' tahay. So welcome baan ku leeyahay lafteyda, soo dhawow. Farxaddana gal, isgeli. Waxaan way dhaceen, marnaba lama soo celin karo, ma garanaysaa? Laakiin waxaad isku daydaa inaad move on samaysid, horay u sii socotid, horay u dhaqaaqdid, wax baratid, caafimaadkaaga ka shaqaysid, jiimka tagtid, murqo samaysatid, maxaa la dhahaa, insha Allah guursatid, caruur dhashid, ilmahaagana aad waxa aad soo martay inaad ka ilaalisid. Laakiin wixii dhacay ma soo celin kartid. Si kastood maanta oo dhan aad uga fikirtood, uga fikirtood, uga fikirtood, isu ciilkaambiso, ma soo noqonayaan.
Salaamu calaykum.
Laakiin muhiimka waxaa waaye inaad hore u dhaqaaqdid. Kuwaasna way kugu dhaceen.
Qofka kugu sameeyey xataa qofaad ka yacni qofaad ka argoosan kartid ma aha, waa hooyadii ku dhashay weye. Marka waxaasoo kaleeto waa la iska dhaafaa. Waa sida adigoo nin jidka adoo maraayo adoo inan yar ah ku yaraya nayaa neegarad yahay oo madoobo quranka wax wadankaaga ku noqo, hadduu qofku yiraahdo kale waa tusaale.
Luuqadda Ingiriiska naga daayaa, TikTok waxaa ma qoro.
Waxaas waa been, waa iska sheegayaan, sawirun baa la diidayaa, laakiin de waxa laga hadlaya waa iska caadi. Maxaa la yidhahdaa, qof hadduu waxaas ku dhaho kale, dee dhegtan baad gelinaysaa, dhegtan baad ka saaraysaa, soo maaha? Xanuun kuguma hayso. So tan oo kaleetana Ilaahay sidaas oo kale ha kuugu sahlo. Waa ogahay wax laysu barbardhigi kara maa, arrintan arrin weyn waaye, laakiin waxaan kuugu soo qaaday un tusaale yar oo iska jilicsan. Abay, aad baan idiin salaamayaa. Inantaas waan u soo duceynayna insha Allah. Dadka meesha joogana hal u duceeyaa, faatixa xataa u maraan gabadhaasaytay in Ilaahay qalbiga u hanuuniyo, qalbiga u soo jeediyo, qalbigeeda burcad marsato. Marka u marayaan dhihi lahaa, Ilaahay u mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Maanka hadal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam horta dhammaantiin, saa u dhantihiin. Dadka meesha soo korayna waxaan ku codsanaa inay hadalka soo koobaan, dad badanaa sugaya, dadkana waqtiyaa ku socda. Horta aniga Shuushu adna waan ku salaamay, adaa meesha kaa kasaaya hanwey.
Waa qaada inaad soo dhawow maanko.
Anigu horta Ha dadka oo laifafka
Busy ah dadkaa wada hadlaya.
Dadka laifafka dhageysta ma ihi, laakiin ayaantan lifekaagan bartay subaxii anoo shaqo ku jira, ilaa hadda shaqan ku jira aan ku dhageystaa, lianoo barogaraamo badanaa ka hadashayd, wax lagaa sheeg sheegaya waa ku maqli jiray. Marka barogaraamada ka shaqeysid horta waa kugu fiican, waa runtaa. Laakiin aniga markaan gabadhan arrinteeda dul istaago, waxaan u maleynayaa iskooladan hadda lagu leeyahay iyo meelahan koleejyada laga furay Soomaaliya, waxaan u maleynayaa inay yihiin wax diinta Islaamka dadka qalad looga fahamsiinayo. Waa inay ku noqotaa dowladda, dadka Soomaalida meesha jooga waa inay baaraan iskooladaas, dadka macalimiinta ka ah. Waxaan u maleynayaa wax diinta Islaamka lagu foolxumeynayo inay tahay, because waxaan arkay dad badan oo ka cabanaya ilmo lagu faraxumeeyey, wiilo lagu faraxumeeyey aan arkay, gabdho lagu faraxumeeyey aan arkay. Dhaqankaasay tii meel Qur-aanka iyo diinta Islaamka lagu dhigo oo waxyaabahaas lagu sameeyo weligay ma arkin. Marka waxyaabahaas inay tahay umaleynaa dhaqanka diinteena lagu faraxumeynaya. Midda kale, dowladdu waa inay meesha fiiriso, meesha hadday boortan tahay oo gabdho ku jiraan, niman maxaa keenay, maxay nimanka ka sameynayaan? Waa inay meesha gabdho joogaan, ay gabdho ka shaqeeyaan, oo ay gabdho macalimiin ka yihiin, oo ay gabdhaha soo kiciyaan. Musqulaha la iska fiirsanayo waa maxay? Musqulaha maa loo xiro? Dariishado maa loo sameeyo? Maa daahiyaa loo sameeyo? Maxay tahay dhaqan xumadaas? Marka anaa hanayma idinku dheeraanayo, laakiin waxaan u maleeyay aniga arrintaas hal soo baaraan Soomaalida wadanka joogta, shuyuukhda, culimada ha baaraan dugsiyadaas laga sheekeynayo. Wax badanaa maqlay dugsiyadaas dadkii ka soo wada baxay qaar waxay noqdeen niman, nimanka naagaha iska dhigay, qaar waxay noqdeen dad diinta ka baxay.
Yes, anaa aqaana.
Ha, qaar atheism anigaa ku dhahay, qaar waxay noqdeen atheism, dadka aan diinta lahayn oo mulxidiinay noqdeen. Dugsiyadaas diinta Islaamka ayaa lagu maxaan ku dhahaa lagu foolxumeeya. Ha la baaro, dowladana ha baarto, culimada Soomaaliyeedna ha u kacdo, ha la ogaado. Waana mahadsantihiin.
Adaa mudan. Qofka waa wata hadal walaal. Waa ma joogtaa? Waa ma joogtid? Okay, Shushu hadal. Shushu ma joogtaa?
Horta maanta sheekada way dhaaftay kala bar. Okay?
Haye.
Sheekada kala bar way dhaaftay. Waataa ku dhahay markii waa shaqaynayaa mugtahay.
Nacam.
Laakiin sheekadan wax waa ka ogaay mugtahay.
Nacam.
Laakiin ana hadda hal midaa la yaabo walaale.
Haye.
Hooyooyinkii Soomaaliya joogay iga baxda, iga bax, iga bax. Suga baa meeshaanaan ka baxay kheelada ka dhex buuqato. Fiiri. Meel la isku buuqayaan ku dhex jiraan ka soo baxay. Marka waxaa la dhihi jiray hal mida ilaa hadda isweydiinoyaa. Hooyooyinka hore waxaa isdhihi karaa waqtigooda, dhaqankii ay ku soo koreen sidii uu ahaa, waxyaabahaas aa maanta u saarin karaa. Laakiin hooyooyinka dunidan intay imaadeen ayagoo gabdho yaryara guursadeen, nolol samaysteen, jahliga u geyn kara maxay tahay in ay gabadha guddo oo ayada naftirkeeda 100 mar la qalqalaayo? Maxaa jahliga u geyn kara inay gabadheeda hadda ayada guddo? Mase dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo aaminsantaho gabdhaha markii la gudo meelaha qaar ma aadayaan camal la dhaho. Bini aadanka noloshiisa waxa uu rabo iyo maxaa la dhahaa Iyo maxaa la dhahaa, maxaa iskaga dan ah, iyo maxaa iskaga dan ah, maxaa la dhahaa, qofka wuxuu uu samaynayo. Marka waa isweydiiye dad waalan oo waxaanahay anaka dhan jaahiliin eh, ma fahamte? Cunugaa la dhalaa, haddaada cunuga hey karin oo baahi iyo dharag aadan hor fadhi karin, maxaa u dhalee horta? Number one, haddaadaba hey karin, maxaa u dhalee? Malee maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Warkooda dhagaysta, warka gabadha, warkaaga ay u socdo.
Haddii aadan hayn karin, ani waa fikiray markaa ilmaha dhalaayay, baleynkayga wuxuu ahay meeqaa hayn karaa, ma fahmaysaa?
Fariid.
How many ilma aan hayn karaa, noloshooda ka daba ordi karaa, maxaa la dhahaa, haddii ay baabuur qaataan baabuur ka daba qaadan karaa, hadday mooto qaataan mooto ka daba qaadan karaa.
Maba gaangistaratan meel dheeraa ka fikirtay.
Wallahi Moota haddii mooto qaataan aan ka daba qaadan karaa, ma fahmaysaa?
Waa gaangistarad.
Yacni meeqaan korin karaa aan ku fikira, ma fahmaysaa? Hooyaday 9 12, ani hooyaday dhashay, fiiri, hooyaday 12 ay dhashay.
Aniga wallaahi saasaa u fikiray. Haye.
Laakiin hooyaday 12-kaas raaxo iyo waxay ku dhashay baraaro iyo barwaaqo, nin lacag haysto, laba shaqaale joogto. Maxaa la dhahaa?
Dadkii jiiraanka dariskii.
Aniga marka Jiiraan uga tegaysid, ani hata markaan suuq aaday anaa israaceeno, maxaa la dhahaa, ama maxaa la dhihi jiray, waa
Koolaa soo galay. Walla waa fariid. Aniga intaan fariistaan dhimay qaadan kartaa hal halkii baan haystaa. Koolaa soo galay, haye.
Marka dadkan ani waa fiiriyey, waa fikiray, maxay u waaba iska dhalaanbo, ninkana wuu iska dhalaa oo war dadkan taleefonka waa uu ku siya u taabtee waraaba wataa ma iyo ku celina.
Waa muhiima ka qaba. Okay, Mike waxaan siinayaa intay iida maqan tahay Suldaan. Haddii soo laabatan inaad
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hawo horta Ilaahay karaame sharaf korka ha yeelo kowdhe.
Aamiin habo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u haysan in abaalmarin gooni lagu siiyaa mudan tahay.
Duca le u baahana wax kale uma baahna.
Hanay koola isoo gal sig walaalkay aa dhamayste, ii kaada walaalkay raali noqo aa dhamaysto.
Ducada
Marka halka mid oo waxaa waaye nimankan iyo naagahan ilmaha.